Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoygiisa caawa waxaa ka socda kulamo xoogan. Xildhibaano, siyaasiyiin ayaa halkaasi shir kula leh. Maxaa ka soo bixi doona? Maxaase kulankan looga hadlaya? Warbixin ayaan ka haynaa, waan soo koobi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo fariin culus u diray saddex dhinac oo muhiima kadib markii uu ka qayb galay munaasabadda maalinta macalinka. Waxaan soo koobi doonaa saddex fariin oo ku jiray muuqaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dil toogashaa lagu xukumay eedeysanayaashii gubay dhowaan ee nin waayeel madaxa ka xanuunsan oo lagu gubay duleedka degmada Wanlaweyne, gobolka Shabeellada Hoose. Dil toogasho ayaa lagu xukumay xubnaha qaarna, sidoo kale xukun kale ayaa lagu riday kuwa maqana ayaa jira. Waxaan soo koobi doonaa sida u dhacay maxkamadaynta. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Cornel Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koobaad, oo ku dhawaaqay fidnadii ka dhacda Wallaweyn inay mas-uul ka yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda labada beelood, kuwaasuu ku sheegay in fidnaduba ay ka bilaabatay, haddii aan laga hortegin oo xubnahaas xasaanada leh aan lala xisaabtamin inuu xaalku faraha ka bixi doono. Dhammaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 22, bishuna waa bisha 11aad. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa, sidan wararkeeni maanta ku tebinaba, waxaa hoygiisa uu ku qaabilay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo weli aan soo dhammaan ayaana diiradda lagu saaraya xaaladda dalka. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida muuqatana ee aada uga soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya, ayaa caawa ku hoyanaya hoyga uu ka degan yahay anirad, ayaa caawa kulanka uga qayb galaya hoyga Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Kulankan oo ah mid casho ah, heer sarena ah, ayaa ujeedkiisu yahay wadatashi siyaasadeed, iswaraysi qoto dheer, qiimeyn ku saabsan xaaladda siyaasadda ee dalka, gaar ahaan arrimaha ka jira Villa Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee sii xoogaysanaya, diidmada doorashada madaxweyne Xasan iyo in la dhegeysto marka hore aragtiyada wax dhisay. Wararka hordhac waxay sheegayaan in la filayo kulankan in diiradda lagu saaro midaynta mowqif mucaarad, ka falcelinta siyaasadda Villa Soomaaliya, ka tashiga saameynta ee soo socota iyo sidoo kale go'aamada dhowaan soo baxaya. Inkastoo aan weli faahfaahin rasmiya kulankan ay ka soo bixin oo weli uu socdo, haddana ila wareedyadu waxay xaqiijinayaan in kulankan uu yahay mid ay ka muuqdaan siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wixii ka soo baxa kulankan dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan eegaynaa. Wararkeena kaleynu eegno. Ku darso, arrintan waxay ku soo aaday xilli xabsiga la dhigay oday dhaqameedyo dhowaan taageera mucaaradka oo warbaahinta la hadlay, wariyaal, dhalinyaro kale oo diiday inay ku biiraan ururada dowladda dhexda Soomaaliya, gaar ahaan ururka JSP. Dhammaan xubnahaasi xabsiga ku hoyanayna ku jiraan caaw. Madasha mucaaradku maanta waxay soo saareen qoraal guud iyo qoraal gaar ah. Saddex qoraal ayay soo kala saareen madashu. Mid wadajiray ku ahaayeen, mid Shariifaa soo saaray, mid Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Khayr Saac, dhammaan waxay soo saareen qoraal. Farmaajo sidoo kale isaguna gooni ayuu usoo saaray qoraal. Fariimahaasi dhammaan waxay ku socdeen dowladda dhexe Soomaaliya, xarigga dhallinyarada, dhaqanka iyo mas-uuliyiinta lagu sheegay in ku takrifal awoodeed ay wadaan, iyadoo laamaha amniga si gaara farta loogu fiiqayo siday ula falgaleen dadka shacabka. Qodobkaasi waxay ka soo baxa waan eegi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faanta fariin culus ka diray ee garoonka aba tuulada ciyaaraha ee lagu magacaabay Stadium Muqdisho, taasoo dib u dayactir lagu sameeyey xilligii dowladdii Farmaajo, haddana ee lagu soo bandhigay munaasabadda maalinta macalinka. Muuqaalkan daawo, waa madaxweyne Xasan oo saddex fariin diray.
Dhalinyaro, farxadda iyo weji furnaantayda ka muuqataay waa arrin aad iyo aad dhiirigelin u leh. Dhallinyaro meel kastay joogtana waa sidaas. Waxaan leeyahay hambalyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo uu ka joogo dalka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii macallinka, waa maalin weyn oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday.
Macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaanku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtahay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda lagu xusayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo meel kasta uu joogo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay oo wada garanaysaan. Dhallinyaroy, intiina i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Stadium Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiiradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinkoo idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siino, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmayno nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siina ma haysanno, laakiin inaan weynayno macallinku inuu qof dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dadka ku dhex jiraayo, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahi waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lase waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bas inay ka bartaan, akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku raha dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaado mas-uuliyad si u noqon lahay inay ka bartaan waayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10kii kun oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerka ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirada, wasiirka iyo wasiir iyo hogaamiyaasha wasiiradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba. Meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo. Kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo. Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin, kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teeram kasta iyo sanad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waana yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii alla yidhaah ardayga iskuulka intuu joogo inuu qada cunaa laga shaqaynayaayoo dowladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin ay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii alla yidhaah. Taageero weligiine. Waa mahadsantihiin. Farxaddiinna iyo raynraynta aad waddaan waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeedna intaasaa xurmo iyo deeqba ugu filan in la ixtiraamaayo, ardadiisii bannaanka u taagan tahay, weynaynayso. Macallinkana intaasaaba ugu filanba, wax walbaana kala weyn. Dhallinyaro, waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha sharafaysnaado, macallinka Soomaaliyeed karaama ha uubsanaato. Guulaysta adinkana, sharaf yeesha insha waa mahadsantihin.
Muuqaalkaas oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo markii uu ka soo tegay goobta munaasabadda dhacdooyin culus ay dhaceen oo ku saabsan in la burburiyey kuraastii, in la fiiqay boorarkii, in sidoo kale goobihii lagu dhejiyey boorarka JSP si gaara loo beegsaday oo ardaydii qayb ka midu intaasay sameeyeen. Puntland ayaa ka falcelisay oo ka hadashay banaanbaxa xuska maalinta macalinka ee Soomaaliyeed ee Muqdisho, kaasoo isku bedela sida lagu sheegay mudaharaad, iyadoo wasiiru dowlaha madaxtooyadu uu sheegay in ardayda mudaharaaday ay yihiin kuwa dhulkooda ka saaray ama uu ka saaray madaxweynuhu. Wuxuu sidoo kale uu ku sheegay in laga xumaaday in indhuhu ay arkeen gadoodkii ardayda, waalidkoodii iyagaba la barakiciyey, oo markaasi munaasabadii maanta ee madaxweynaha hortiisa ku muujinayay banaanbax toos ah. Waa hagaag, war aad u culus ayaan markaan eegaya. Waxaad la socotaan dhowaan in gacanta lagu soo dhigay dhowr eedaysane oo loo heesa kiiska ninkii waayeelka ahaa ee la dilay, la jir dilay, dabadeed la gubay, laguna kariyey Wanlaweyn duleedkeed. Dhegaysiyo kala duwan ayuu soo maray, heerar kala duwan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaana xukun adag ka soo saartay dhacdooyinka kala duwanaa ee ka dhacay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose duleedkeeda. Maxkamadda oo kiiskan siisay muhiimad gaara iyo wakti ku filan, kuna dhegaysatay xeer ilaalinta iyo sidoo kale qaranada u doodaya eedaysanayaasha, ayaa ugu dambeyn soo saartay xukunno isugu jiray dil toogasho ah, xabsi ciidan iyo sidoo kale sideesmo, siduu ku dhawaaqay gaashaanla sare Cabdulaahi Abubakar Xasan Shadoor oo ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada. Xasan Buulle Isaaq iyo sidoo kale Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Abshir Cadow Xasan Maade, Maxamed Sayid Cumar Awbiime iyo Cumarey Iskow Maame, nin kaloo lagu magacaabo Abubakar Daa'uud Cusmaan, Liibaan Abubakar Cumar Shiine, Yuusuf Abuukey Maamo iyo Jamaal Maxamed Qaadi ayaa lagu xukumay dhammaantood dil toogasha, siduu ku dhawaaqay garso yacni guddoomiyaha maxkamadda. Dhammaan raggan ayaa lagu helay dilwadareed ka dhacay Warta Cismaan oo qiyaastii 8 kilomitir u jirta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, laguna dilay 12 qof falkii lagu gubay Isaaq Daa'uud Maxamed oo ka dhacay aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale ragga lagu kala magacaabo Cali Isaaq Guleed Cali Yariis, Fu'aad Axmed Maxamed Duqow, Deeqow Cismaan Nunow, Ciise Cabdi Maxamed Calan, Xuseen Maxamed Qaasim iyo Cabdi Maxamed Cismaan Cabdi Tuure oo maqanayaal ayaa iyaguna lagu xukumay dil toogasha. Dhammaantood waxaa iyagana raggan loo heystaa weerar lagu dilay ilaa shan qof, laguna dhaawacay ilaa shan kale oo ay ku qaadeen ceelka Yaaq Bariweyne muwaadiniin si kafool kafool ah. Waa markaasi muwaadin si fool xun loogu dilay isla Yaaq Bariweyne, iyo falal kale oo ka mida jidgooyo, dhac, dhibaatayn dadka masaafurka ah ayaa lagu xukumay iyagan. Dhinaca kale Cabdifataax Sokorey Gaduudow, Daahir Maxamed Mukhtaar Shibow, Saalax Xuseen Cali iyo Cabdixamiid Cabdulaahi Sidow, Maxamed Daahir Cusmaan, Muslime Cabdi Kuusow oo iyaguna kaalin ka qaatay dhacdadii foosha xumeed ee muwaadiniinta lagu gubay ama muwaadinka lagu gubay ayaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan. Dhinaca kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sii daysay Axmed Saalax Abubakar, Qaasim Cabdi Xasan Amiin, Abubakar Yuusuf Cali Axmed iyo Cismaan Cabdulle Caliyow, kadib markii lagu waayey eedda xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waaye kiiskaas markaas sida loo maareeyey iyo siduu u dhacay ayaa ahayd mid dadku ay isha ku hayeen cadaalad ay heli doonaan ninkii waayeelka la gubayay dadkii ka dambe la xasuuqayba. Dhinaca kale Cornel Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, ayaa isaguna doodan qaba. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kaalin ku leh, isagu wuxuu leeyahay siyaasiyiin xasaanad waa xildhibaano. Muuqaalkan daawo.
Kuwii aan u wakiilanay inay mushkiladda xalliyaan, iyaga laftigooda qayb ka ah mushkiladda. Dagaallo badan oo dhacay, dad la dilay, dad la dhaawacay iyo dad lagu xadgudbay iyo kuwo la berekiciyaba, waxaa sabab u ahay waxyaabaha. Anigoo ku hadlaayo magaca garsoorka ciidamada iyo Jenaraal Liibaan magaciisa, Horta marka koowaad, Soomaaliya ha noolaato. Waan ku faraxsannahay runtii inaan kasoo qayb galno shirkan cadaaladda dalka loo qabtay sanadlaha ah. Waxaana kaga mahad celinaynaa Wasaaradda Cadaaladda inay isku keentay qaybihii kala duwanaay ee cadaaladda. Shirkan oo loogu talagalay in ujeedooyinkii lagu xaqiijinayo ay ka mid tahay baahinta cadaaladda iyo soo celinta kalsoonida shacabka. Si arrintaasi ay u hirgasho, waxyaabaha lama huraanka ah waxaa waaye in laga hortago khataraha keeni kara in ay baahintaasu ay dib u dhacdo, oo ay ka mid tahay hubka ku jiro gacanta dadweynaha iyo dagaalada sokeeye ee ka socda gobollada qaar. Si arrintaasi loo dhaco khataraha waaweyn, waxaa jiray 2014-kii golaha wasiirada oo Prime Minister Xamse hogaaminayay qaraar ay soo saareen oo ku aadanaa aqoonsiga khataraha amniga qaranka. Waxaa ka mid ahaa khataraha amniga qaranka in baahinta cadaaladda, iyo waxaa ka mid ahaa inay khatar ku tahay xaaladaha aadanaha oo liita ah, oo labaduba runtii sabab looga dhigay iyo saldhig dowlad nugeelka. Waxaa kaloo ka mid ahaa baahsanaanta hubka dadweynaha gacantooda ku jira, oo iyagana lagu tilmaamay inay khatar ku tahay, khatar bulshada xaggeeda ay tahay. Si arrimahaasi looga hortago, waxaa muhiim ah runtii in la dheeli tiro hay-adaha dowladda ee khuseeya arrimaha cadaaladda iyo kaalinta shacabka in laysu dheeli tiro. Si taas lafteeda ay u dhacda naftigeedani, waxaa loo baahan yahay oo aan rabaa inaan halkan ka sheego in mas-uuliyiinta ka shaqeyhayo hay-adaha dowlad dhiska iyo dowladnimada ama ku jiro sistamka dowladda in ay muujiyaan bisayl iyo in ay ka soo dhalaalaan shaqadaasi. Marka aa fiiriso, annaga hadda maxkamadaha gobollo badanay jiraan oo ay ka shaqaynayaan oo qayb ka yihiin xalka dagaalada sokeeye iyo beelaha diriraya ay qayb ka yihiin. Marka arrimaha ka dhacaya meeshaas aad aada ugu fiiriso, mushkiladda taagan waxaa waaye kuwii aan u wakiilanay inay mushkiladda xalliyaan iyaga laftigooda qayb ka ah mushkiladda. Macnuhu waxaa waaye dagaallo badanoo dhacay, dad la dilay, dad la dhaawacay iyo dad lagu xadgudbay iyo kuwo la berekiciyaba, waxaa sabab u ahay waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid a markii la baarayay, waxaa sabab u ahaa hadal qaldan oo uu dhahay siyaasi xasaanad leh uu dhahay ayaa qayb ka ahaa mushkiladda waxa dhacay. Marka hore waxaan soo jeedinaynaa in kuwa horta warbaahinta gaar ahaan weliba waxaan soo jeedinaynaa inaysan baahin hadallada xanafta leh ee ay dadka qaar dhahaan, ama odo dhaqan ha dhaho ama siyaasi xasaanad ku gambanaya ha dhahe. Maxaa yeelay hadalladaasi waxay kasbeen in qof baadiye jooga ma kala saari karo waxa la dhahooyo in ay tahay qofkan inuu xil raadihooyo keliya oo inuu kusii joogo. Daday waxay u joogtahay mogtaa waagii dambiilayaasha la difaaci jiray in xil lagu helo, ama dagaalada in la abuuro in xil lagu helay waagi u joogtahay mogtaa. Waxa aad deynaysaan qofka qoraga wato baadiyaha joogo ma fahmaaye inuu qofkan uu hal mar ku gudbooyo meesha oo dadka iskaga dhigoyo inuu shaqeeyo, ma fahmaaye. Wuxuu ku dilaa kii deriskiisa ahayd ku dilaa. Waa lagaa qaldan yahay hadduu ka maqlo nin siyaasi oo meeshaan joogo, Xamar joogo, qorigiisuu qaadaa dadka deriska u dila. Marka horta warbaahinta marka koowaad mushkiladda ugu weyn oo baahisay waxaasi dadka baadiyaha joogaan dhegta uga shubtay dadka hadalka qaldan oo la dhahay, anshaxa ha ilaaliyaan warbaahintu, hadalka xanafta leh ha joojiyaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa mas-uulkii ugu sarreeyay dalka iyo prime ministerka iyaa joogeen in arrimaha sida laga yeeli lahay arrimahaasi ee shirka cadaaladdu naftigiisa uu ka hadlo oo uu go'aan ka soo saaro sida laga yeeli lahay. Maxaa yeelay hadal aad iska tiraahdo ayaa dad badan u dhimanayaan oo waddo loo xiraho, dad loo layhaa. Arrintaasi waxaa laga yaabaa inay munaasabkeeda ahayn. Aada umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Muuqaalkaas daawateena waa Cornel Xasan Cali Nuur Shuute oo isaguna ka hadlay ee gudaha magaalada Muqdisho munaasabad lagu qabto ku saabsan arrimaha garsoorka iyo maxkamadaha ee dalka Soomaaliya. Waaya, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha wareegi doona. Fikirkaada waa muhiim, inala wadaag qaybta commentiga. Muuqaalkan like sar, dadka kala gaarsii si ay u daawadaan wararka xasaasiga ku jira.
Qodobadaan kusoo bandhigna muuqaalkan. Soo dhawaada khiyaaray.